Filimku wuxuu ku bilaabmayaa arday lagu magacaabo Jisoo isagoo kusii jeeda iskuulkiisa. Dhanka kale waxaan aragnaa ardayad lagu magacaabo Yuan oo ah ardayad ku cusub iskuulka, waxayna raadinaysaa fasalkeeda maadaama aysan aqoon u lahayn dhismaha iskuulka. Intii ay ku wareegaysay dhismaha iskuulka, si lama filaan ayay ugu dhacday Jisoo, laakiin Jisoo oo ah ardayga ugu caqliga badan iskuulka wuxuu adeegsanayaa xirfadiisa xisaabeed. Si degdeg ah ayuuna u falanqeynayaa xaaladda, wuxuuna xisaabinayaa sida ugu wanaagsan ee uu Yuan iyo teleefoonkeeda ku badbaadin karo. Si dhaqso leh ayuuna u qabanayaa Yuan oo uu u soo jiidayaa. Hase yeeshee markuu isku dayo inuu qabto teleefoonka, si lama filaan ayuu u dhunkaday Yuan, taasoo ay aad ugu naxday. Kadib teleefoonka ayaa dhulka uga dhacay. Intaas kadibna Jisoo wuu ka tegay isagoo xanaaqsan, halka Yuan ay yaaban tahay kuna mashquulsan tahay inay sawir ka qaado Jisoo. Muuqaalka xiga markii la gaaro xafladda isbarashada ardayda cusub, maamulaha iskuulka ayaa ardayda cusub soo bandhigaya. Markii la gaaro Jisoo, waxaan ogaanaynaa inuu leeyahay IQ dhan 200, taasoo sabab u noqon karta in lagu daro fasalka sare ee section A, halka Yuan uu aqligeeda liito lagu darayo section F. Ardayda fasalka A waxa ay ku howlan yihiin hal abuurka tiknoolajiyada, halka kuwa F-na loo diray shaqooyinka nadaafadda. Jisoo waxa uu noqday qof caan ah oo ay gabdhuhu la socdaan meel kasta uu tago, laakiin gabdhaha uma raaci karaan fasalka A maadaama fasalkaasi lagu gelayo in la adeegsado faro si loo galo. Sanad kadib Jisoo waxa uu jeedinayaa khudbad dhiirigelin leh, taasoo dhammaan gabdhuhu ay aad ula dhacsan yihiin. Kadib hadal jeedintiisa, qof kasta fariin ayaa teleefoonkiisa ugu soo dhacday, taasoo sheegaysa in Jisoo uu xiriir la leeyahay gabadha lagu magacaabo Shakhwi. Arrintani waxay niyadjab ku ridaysaa Yuan oo ay aad u murugootay, waxayna aadaysaa dhismaha sare ee iskuulka, halkaasoo ay saaxiibadeed isku dayayaan inay ku dhiirigeliyaan oo ay niyadda u dhisaan. Mid ka mid ah ardayda, kaasoo lagu magacaabo Ajiin, ayaa u imaanaya Yuan si uu u sheego jacaylka uu u qabo, wuxuuna ka codsaday inay wakhti wada qaataan ka hor inta aysan qalin jabin. Laakiin Yuan ma dhegaysanaysa hadalkiisa, waxayna go'aansatay inay u sheegto Jisoo dareenkeeda ka hor inta aysan qalin jabin. Intaas kadib saaxiibadeed waxay ka caawinayaan Yuan inay daarto alaarmiga dabka si ay u joojiso nidaamka amniga, taasoo u ogolaanaysa inay gasho fasalka E. Markii ay gudaha u gasho, waxay si toos ah u sheegtaa jacaylka ay u qabto Jisoo. Nasiib daro, Jisoo wuu diidayaa wuuna aflagaadeynayaa, isagoo ku tilmaamay inay tahay doqon. Yuan aad bay u niyad jabtay. Intaas kadib iyadoo isla cidno kuma arkin markaad Jisoo la taagnayd ayaa si lama filaan arday badan soo hareereeyeen iyaga oo fiidiyo ka duubaya. Intaas kadib maamulaha iskuulka ayaa canaantay Yuan maadaama ay wakhtiga ka lumisay Jisoo, wuxuuna uga digay inaysan mar kale ka agdhowaanin Jisoo. Intaas kadib markii ay guriga ku laabato, Yuan waxa ay heshay fariin sheegaysa in muuqaalkii laga duubay uu si weyn ugu faafay internetka. Isla wakhtigaasi aabaheed oo cabsan ayaa la hadlaya, isagoo u sheegay in dhowaan ay heli doonaan guri cusub. Intii ay wada hadlayeen, dhulgariir ayaa si lama filaan ah u dhacay, gurigoodiina wuu burburay, wuxuuna noqonayaa guriga keliya ee ka duma xaafadda oo dhan. Kadib burburka guriga Yuan, waxaa warkaasi uu ku faafay dadka, sidoo kalena waxa uu gaaray saaxiibadeedii iskuulka, waxayna bilaabeen inay u ururiyaan lacag si ay u caawiyaan. Tanina waxay niyadjab iyo ceeb ku tahay Yuan oo aanan rabin in dadka ay ogaadaan xaaladeeda dhaqaale. Intay isku dayeysay inay dadka ka khariso xaaladeeda, Jisoo ayaa yimid, wuxuuna aflagaadeynayaa aabaheed oo uu ku sheegay inuu iibsaday guri tayadiisu ay liidato. Intaas kuma ekaanin, sidoo kalena waxa uu Yuan ku tilmaamay inay ka mid tahay ardayda fasalka F oo uu la jeedo in IQ ahaan ay liidato. Yuan aad bay u xanaaqday, iyadoo Jisoo u sheegtay in imtixaanka soo socda ay ka mid noqon doonto 100-ka arday ee ugu sareeya. Jisoo wuu ku qoslayaa oo keliya, laakiin waxa uu aqbalayaa ballantii ay la gashay. Yuan iyo aabaheed waxay tegayaan gurigii ka dumay si ay u soo ururiyaan waxyaabihii ay ka heli karaan. Intaas kadibna baabuur raaxa ayaa yimid, waxaana kasoo degaya nin si wanaagsan u lebisan. Ninkaasna wuxuu u sheegayaa in uu u helay Yuan iyo aabaheed meel ay degaan. Intaas kadibna waxaa loo qaadaya guri weyn, halkaasoo ay kula kulmaan nin ganacsade taajir ah oo lagu magacaabo Ahli iyo xaaskiisa Jiyan. Jiyan waxay si farxad leh usoo dhaweynaysaa Yuan oo ay u aragto sidii gabadheedii oo kale, maadaama aysan gabar dhalin. Wiilka yar ee qoyska oo lagu magacaabo Yushu wuxuu isku dayayaa inuu la kaftamo oo uu xusuusiyo burburka gurigooda, laakiin Jiyaanka ayaa canaanata kuna amarta inuu ixtiraamo martida. Jiyan waxay u sheegtay inay dhashay wiil weyn oo ay u malayso in Yuan uu ku habboon yahay inuu guursado, laakiin Yuan si degan ayay u diiday, iyadoo uu sheegtay inay jeceshahay wiil iskuulka la dhigta. Kadib habeenkaasi Yuan waxay qolkeed u dhejinaysaa sawir badan oo ah kuwa Jisoo, laakiin si lama filaana Jisoo ayaa qolkeedii soo galay, waana wiilka weyn ee reerka, taasoo lama filaan ku noqotay Yuan. Maalintii xigtay Jisoo ayaa hooyadiisa ku khasabtay in Yuan ay iskuulka u raacdo, inkastoo uu marka hore diiday, ugu dambeyntii wuu ogolaaday. Hase yeeshee intii ay waddada kusii jireen, Jisoo ayaa joojiyey baaskiilka, wuxuuna ku amray in Yuan ay ka fogaato. Intaas kadib gudaha iskuulka gabdhaha taageersan Jisoo ayaa la hadlaya Yuan maadaama ay u muuqatay inay u dhowdahay Jisoo, waxayna ka codsadeen inay ka fogaato Jisoo. Tanina waxaa Yuan ka dhigaysaa inay dareento cadaadis iyo culays. Markaas kadib Jiyaanki ayaa usoo dirtay Yuan muuqaal uu Jisoo ku ciyaarayo, misena uu ku labisan yahay dhar dumar. Kadibna Yuan waxay muuqaalkaas u dirtay Jisoo, waxayna u sheegtay inuu la kulmo. Markii ay kulmeen, Yuan waxay ugu hanjabtay muuqaalkaasi inay u dirayso taageerayaashiisa haddii uusan caawinin, gaar ahaan inuu u noqdo macalin si ay imtixaanka ugu baasto. Markii hore Jisoo wuu diiday, balse markii loo hanjabo wuu ogolaanayaa. Intaas kadib Jisoo wuxuu bilaabayaa in Yuan uu ugu celiyo casharadeedii, wuxuuna bilaabayaa inuu si sahlan ugu sharxo waxyaabaha aasaasiga ah. Tan iyo maalintaasi Yuan waxa ay bilowday inay si adag u shaqayso xitaa markii ay keligeed tahay. Habeen habeenada ka mid ah waxay wada fadhiyaan miis. Jisoo wuu hurdooday, Yuan.
Waxay seexanaysaa meel u dhow, waxayna rabtaa inay wakhtigeed ugu badan la qaadato Jisoo. Laakiin Jiyangi oo qolkeedii soo gashay ayaa arkaysa labadooda oo wada hurda, kadibna waxay ka qaadaysaa sawir. Dhanka kale, maalintii imtixaanka la gaaray, Yuwan waxay gelaysaa imtixaanka iyadoo dareensan kalsooni. Jisoo isagana wuxuu si dhow ula socdaa xaaladeedii. Markii lasoo dhejiyey imtixaanka, Yuwan waxay soo eegaysaa natiijada. Waxay marka hore eegaysaa natiijada Jisoo oo weli kaalinta koowaad ku jira, taasoo ay aad ugu farxday. Waxayna ku farxday in wakhtigii ay ka qaadatay Jisoo aysan waxyeelo u geysan natiijadiisa. Si kastaba ha ahaatee, farxadeedii waxay isku bedeshay niyad jab markii Yuwan ay eegto liiska 100-ka arday ee ugu sareeya. Waxay ogaatay inaanay ku jirin liiskaasi, laakiin nasiib wanaag maamulaha ayaa yimid, wuxuuna sheegayaa in qalad uu dhacay xagga darajooyinka, wuxuuna ku dhawaaqayaa in Yuwan ay dhab ahaantii ku jirto 100-ka arday ee ugu sareeya, taasoo ay aad ugu farxday Yuwan. Dhanka kale, waxaa bilowday tartanka ciyaaraha sanadlaha ee iskuulka uu qabto. Dhammaan ardayda waxay isugu yimaadeen garoonka. Jian oo ah Jisoo hooyadiisana waxay timid garoonka si ay u taageerto wiilkeedii. Markay ogaatay in Yuwan aysan caan ka ahayn iskuulka dhexdiisa, waxay soo bandhigtay sawirka Yuwan iyo Jisoo ay hurdaayeen si ay u muujiso xiriirkooda. Laakiin ardaydu way ku qosleen, waxayna u sheegeen in sawirkan uu yahay mid been abuur ah, maadaama ay horey u isticmaaleen Photoshop si ay iyaguna isugu daraan sawirka Jisoo. Qaar ka mid ah ardayda ayaa rumaystay, waxayna bilaabeen in Yuwan ay wax ka weydiiyaan xiriirka ay la leedahay Jisoo. Intii ay isku dayeysay inay wax u sharaxdo, Jisoo ayaa yimid, wuxuuna si weyn u ceebeynayaa Yuwan dadka hortooda. Dhanka kale, ardayda kalena waxay fadeexeynayaan Yuwan, waxayna soo bandhigeen muuqaalkii hore ee Yuwan ay jacayl u sheeganaysay Jisoo. Tanina Yuwan waxay usii kordhisay ceeb iyo niyadjab. Markaas Yuwan waxay soo bandhigtay muuqaalkii Jisoo uu ku labisnaa dharkii dumarka, taasoo dadkii oo dhan ay ka yaabisay. Jisoo si degdeg ah ayuu u qabtay Yuwan gacanteedii, wuuna kaxaynayaa. Labadooduna waxa ay tegayaan dabaqa sare ee iskuulka. Yuwan waxay u sheegtay Jisoo inaysan hadda jeclayn, waxayna ku tilmaamtay inuu yahay qof isla weyn oo aan qalbi lahayn. Waxayna u sheegtaa in markii ay jaamacadda bilowdo ay heli doonto wiil ka qurux badan Jisoo. Markii ay bixi rabtay, Jisoo ayaa gacanteedii qabtay, kadibna si lama filaan ayuu u dhunkaday Yuwan. Dhacdadaasi waxaa kasoo wareegatay dhowr maalmood. Jisuna waxa uu diyaargaroobayaa imtixaanka adag ee Outside, taasoo muhiim u ah gelitaanka jaamacadda ugu wanaagsan caalamka. Ka hor inta uusan tegin, Yuwan waxay siisay silsilad gaar ah oo nasiib fiican u keeni doonto, laakiin nasiib daro markii uu imtixaanka usii socday, silsiladii ayaa ka dhacday, isagana waxa uu kasoo dhacay jaranjarada. Dhammaan khalimadii uu wateen way ka jabayaan. Kadib intii lagu jiray break timeka imtixaanka, Yuwan waxay u timid si ay ula kulanto Jisoo, laakiin waxay si lama filaana u gashay shil, waxaana soo gaaray dhaawac. Markii Jisoo uu maqlo warkaasi, wuxuu ka tegayaa imtixaanka si uu isbitaal u geeyo Yuwan. Markay guriga kusoo laabtaan, Ahli oo ah Jisoo aabihiisa aad buu u xanaaqsan yahay, wuxuuna canaantay wiilkiisa maadaama uu fursad dahabi ah lumiyey. Laakiin Jisoo waxa uu si adag u sheegayaa inuusan doonayn inuu wax ku barto dibadda, sidoo kalena inuusan rabin inuu la wareego ganacsiga qoyskiisa. Wuxuuna doonayaa inuu la yimaado waddo uu isagu doorto, mid aanan wax xiriir ah la lahayn waalidiintiisa. Isagoo kasii baxaya guriga, wuxuu weydiisanayaa in loo daayo go'aamada mustaqbalkiisa. Markii uu baxay, Yuwan oo murugo la ooynaysa waxay u timid waalidiinta Jisoo, waxayna karaaligelinaysaa wixii dhacay, iyadoo sheegtay in dhammaan dhibaatooyinka ay iyadu sababtay. Kadibna waxa ay aaday Jisoo oo fadhiya jardiinka, halkaas oo ay u sheegtay in mar walba ay garabkiisa taagnaan doonto. Jisoo ayaa ugu dambeyntii ku qanciyey inay wax khalad ah ku lahayn wixii dhacay, kaliyana wuxuu rabaa xorriyad iyo in laga daayo culeyska iyo cadaadiska kaga imaanaya waalidiintiisa. Maalintii xigtay, Jisoo waxa uu aruursaday dhammaan alaabtiisa, isagoo go'aansaday inuu bilaabo nolol uu u madax bannaan yahay. Muddo kadib, Yuwan waxay iska soo qortay isla jaamacaddii uu Jisoo galay, balse xiriir lama yeelan karto, maxaa yeelay Jisoo waxa uu go'aansaday inuu dadka ka fogaado. Maalin maalmaha ka mid ah, Yuwan waxaa yeeshay fariin sheegaysa meesha uu Jisoo joogo. Markii ay halkaas tagto, waxay ogaatay inuu ka shaqeeyo xanaanada xoolaha. Markii ay isku daydo inay la hadasho, isaga wuxuu ugu jawaabayaa oo keliya inay nafteed ay ka adkaato. Isla habeenkaasi, Yuwan waxay raadraacaysaa Jisoo gurigiisa, halkaas oo ay ku aragto gabar sugaysa. Tanina waxay ka dhigaysaa in Yuwan ay dareento maseer, iyadoo u malaynaysa inuu gabar cusub la leeyahay xiriir. Maalintii xigtay, Yuwan waxay la kaashataa Ajiin, kadibna waxay si qarsoodi ah ula socdaan Jisoo iyo gabadhaasi. In muddo ah si qarsoodi ay ula socdeen, laakiin ugu dambeyntii waa la arkayaa, kadibna way wada soconayaan afartooda. Intaas kadib, Ajiin iyo gabadhii kale waxay fuulayaan gaari, kadibna Jisoo iyo Yuwan ayaa isku soo haray, waxayna si wadajir ah u wada raaceen dooni. Intii ay wada sheekaysanayeen, waxay ilaabayaan khilaafkii u dhexeeyey, waxayna dib u bilaabeen xiriirkoodii hore. Kadib Jisoo wuxuu Yuwan u kaxeynayaa qolkii uu ka degnaa hoteelka, halkaas ayna habeenkii wada seexanayaan. Subaxii xigtay, Jisoo waxa uu helayaa war xun oo ah in aabihiisii uu wadna xanuun ku dhacay, kadibna si degdeg ah ayuu isbitaalka u tegey. Yuwanna way raacday. Jisoo wuu murugoonayaa markii uu ogaado in aabihiisa uusan mar dambe shaqayn karin. Sidaa darteed Jisoo waxaa lagu khasbayaa inuu la wareego dhammaan ganacsiga qoyska. Sidaa darteed waxa uu bilaabayaa inuu si adag ku shaqeeyo maalin iyo habeen. Wuxuu sidoo kale go'aan ku gaaray inuu guursado gabar taajirad ah si ay shirkadahooda isugu biiriyaan. Intaas kadib Jisoo waxa uu la kulmayaa Yuwan, wuxuuna weydiisanayaa haddii ay wax dhib u aragto go'aankii uu ka gaaray guurkiisa. Yuwana si degan ayay ugu sheegtay, haddii ay tahay arrin u fiican adiga iyo shirkadaada, waad samayn kartaa. Sanad kadib Yuwan waxay ka shaqaynaysaa isbitaal iyadoo ah kalkaaliso. Maalin iyadoo shaqada ka baxday kadib, waxa ay fiirisay baraha bulshada ee Jisoo, waxayna ogaatay inuu dib ugu laabanayo iskuulkiisii hore. Sidoo kale waxa uu baraha bulshada ugu qoray gabar fariimo badan, taasoo Yuwan ka dhigtay inay mar kale dareento maseer, maadaama ay u malaynayso inuu si run ah u guursanayo gabadhaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxay go'aansatay inay tagto xafladda Si ay u aragto Jiisu. Markay hoolka tagto, waxay ogaatay in meesha ay tahay meel cidlo ah oo aanay qof joogin. Intaas kadib Yushu oo ah wiilkii yaraa ee la dhashay Jiisu ayaa soo wacaya Yuwan, wuxuuna u sheegaya in dhammaan fariimihii ay ku arkaysay page-ka Jiisu uu isagu ahaa qofkii qoray ee ma qorin Jiisu. Daqiiqad kadib Jiisu ayaa soo muuqda isagoo si heer sare leh u labisan, wuxuuna si rasmi ah ugu soo bandhigtay guur. Yuwana si farxad leh ayay u aqbashay guurkaasi, iyadoo dareemaysa in ugu dambeyntii ay heshay qofkii ay jeclayd. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaaday. Haddii ay tahay markii kugu horeysaa soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkan aad like saarto si uu meel dheer u gaaro. Waxaynu balanaa muuqaalka xiga. Nabadgelyo.